Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo fashiliyey qarax Al-Shabaab ay ku aaseen deegaan u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka dhanaha Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada oo shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada isku sidkan ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada oo la qabanayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed dabayaaqada bishan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo markii ugu horreysay ka hadlay isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk oo sheegtay inay sugayso amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inta laga dhammaystirayo dhismaha maamulka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu eedeeyey inay caqabad ku yihiin in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo tilmaamay in laga gudbay wakhtigii qabaa'il laga raadin lahaa kursiga xildhibaannimo. Iyo Iiraan oo diiday xabajoojin la soo jeediyey si loo soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Isniina, taarikhdu waxay ku xaseysan tahay 6da bisha afraad ee Abril sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada guudmarka qodobada wararka aad horey u dhegeysan. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada dowladda ayaa fashiliyey qarax Al-Shabaab ay ku aaseen deegaan u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maantay howlgallo miina baaris ah waxay ka sameeyeen deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa lagu guuleystay laga soo saaro miinooyin ay wadooyinka ku aaseen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab si ay waxyeelo u gaarsiiyaan dadka deegaanka, taasoo khatar ku hay shacabka iyo gaadiidka isticmaalo wadadaas. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in howshan ay si xirfad leh u fuliyeen cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u qaabilsan soo saarista iyo ka hortagga miinooyinka. Tallaabadan ayaa sidoo kale dowladda waxay sheegtay inay qeyb ay ka tahay dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ay ku xaqiijinayaan amniga, sidoo kalena ay kaga hortegayaan falalka argagixisada ay waxyeelada ugu geysanayaan dadka shacabka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intooda badan howlgallo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, iyagoo mararka qaarkood soo saara waxyaabaha qaraxo ee dhulka ay ku aasaan, gaar ahaan marinada muhiimka ah.
Howlgal ka dhan ah kooxda Shabaab oo markaasi laga bilaabay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wada dardargelinta dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyaba booqanayay furimaha dagaalka ee gobolka Baay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanadaasi waxa uu kula dardaarmay in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana looga baahan yahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta dowladda iyo dadka shacabkaba ku soo celiyaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay la garab taagan tahay wax kastoo ay u baahdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Baraaziil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan noolnahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa, jidkan waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo.
Jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waay. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani. Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicnayn, lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarijtu shaqaynayeen. Markaas si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa.
Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrin waayii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay, taasoo ku aadanay fiidyo uu ka soo muuqday afhayeenka Al-Shabaab ee Cali Dheere oo uu ku sheegayo inuu wiil uu dhalay uu ka mid ahaa dadkii isku qarxiyey godka Jilacow. Wasiirka gaashaandhigga ayaana arrintaasi beeniyey, isagoona ku tilmaamay in arrintaas ay tahay mid ay doonayaan Al-Shabaab inay ku marxabaabiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay xaaba kaga dhigtaan dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale Axmed Macalin Fiqi.
Dheere maalin dhawey tuubaxaniyo iska baaray oo wiil uu dhalay, anuu mab hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogaday siiyeen ayuu gacanta qabsaday, wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahay aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyigashanno, wiilasheennii weye, ilmaheenna yaryaaraa weye, waa ka wacyigashanaynaa. Aabbayaashood ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya?
Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo waayii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Baay.
Guddiga doorashada ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la qabanaya doorashada isku sidkan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale doorashada golaha deegaanka iyo weliba tan golaha wakiilada la qabanayo laga qabanayaan dhehe deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Luul Maxamuud Aadan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo aqalka wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in 28-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Abriil ay tahay maalinta loo qorsheeyay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyay in guddiga ay go'aamiyeen in la kordhiyo waqtiga ay xirmayso diiwaangelinta doorashada si muwaadiniintu ay u helaan fursad ku filan oo ay isku diiwaangeliyaan si ay codkooda u dhiibtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, wafdi ballaaran oo aan hogaaminahaya ayaa maanta magaalada nimid Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Commissioner Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee guddiga Mudane Xuseen Nunow. Ujeeddaduna waxay ahayd ukurgal iyo dardargelin arrimaha doorashooyinka dhammaan isteedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn inaan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaannu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno Abriil 28-keeda waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mardhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan ma aragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub, oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo. Iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool, oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo, marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bishan Abril 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkanaha ee Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Midi waa one pilot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardargelino hawsha ayada ah. Waxaanan jecelna insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri, inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaangeliyaan insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkan fursad qaali ah. Waxaan ka soo samaynay gobolka Banaadir oo si qurux badan u dhacday, oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan. Waxaan rabaa dadku inay fursadan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan biidnillahi alkariim. Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ee Waqooyi Bari.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oo dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in ay sugayso amniga deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed inta markaasi laga dhamaystirayo dhismaha maamulka. Dhinaca kalena siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markaasi lagu eedeynayaa inay caqabad ay ku yihiin in dalka markaasi laga qabto doorasho qof iyo coda, sida mar kale uu warkan ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay la wareegidda dowladda federaalk Soomaaliya ee la wareegtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo xarun ku meel gaara u ahayd maamulkii uu hogaaminayay hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay guud ahaanba iskaga baxdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kadib markay sugto amnigeeda, islamarkaana dadka deegaanadaasi ay galaan doorashooyin qof iyo cod ah. Wuxuuna intaasi ku daray inta laga gaarahayo doorashooyinka qof iyo codka ah uu sii maamuli doono, islamarkaana xilka sii hay doono hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan, wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan, waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhexbaxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax la mid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yidhahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo, qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Maantii xanuunkii wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday arrimaha ugu waaweyn ee asaga iyo xubnaha mucaaradka isku qabteen, waxuuna sheegay in waxyaalaha ugu waaweyn ay isku qabteen ay ka mid yihiin arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka, isagoona sheegay in arrin kasta oo masiiriya oo u soo jeediyay ay xubnaha mucaaradku ku gacan sayreen. Waa kan mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, ashirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada gudoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeena la fariisteen. Meeshaan ka bilowna waa bilowgii 2023, waa bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambaysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kasta la isku. Marka hadda u dambaysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay.
Shirar doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeelgaarka ah naloo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badanoo ka mid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa, haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka. May 4.5 laguma tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan dukumenti ku qorno, waay aan dadkeenna ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka oon dukumentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go'aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awoodeennu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin waa inaan fulino. Doorasho qof iyo codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhammaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa. Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye, dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaana fiican, wiilkaana fiican inay yidhaahdaan.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu noqonayo meelaha ugu horeysa ee laga qabanayo doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka ah, kaasoo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay sheegeen in dhowaan halkaasi laga bilaabi doono.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ololaha doorashada ka bilaabay deegaanada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasi oona si weyn markan ugu muuqataa in degmada si weyn ay u gaarayaan mas-uuliyiin kala duwan oo weliba si halkaasi ay door muhiima ugu geystaan doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gaartay oo qeybo ka mid ah warbaahinta la hadlay, ugu horeeya ee Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaana markaasi ka hadlay, isaga oona bulshada u sheegay in markan xildhibaanka lasoo dooranayo uusan ku xirnaan doonin oday dhaqameed, laakiin uu ku xiran yahay shacabka, taasi oona uu bulshada ugu baaqay in markaasi si weyn ay xisbiyada ugu biiraan bulshada halkaasi ku nool si xildhibaanka ay rabaan ay u doortaan.
Sababta maanta aan halkan u joogno ee xaruntan loogu furayo waxay tahay inay magaalada Jalalaqsi ay tahay magaalo ahmiyad leh oo magaalooyinkii kale ka soo hormaray. Waxaa jira maaragtay ilaa hadda JSP xarumaheedii xataa caasimadda kama furan oo xafiis weli kama furan, Beledweyne lagama furin, Buulo Barde lagama furin, Cadalo lagama furin, weli magaalooyinkii oo dhan waa noo rahman yihiin, waa sugaynaa. Laakiin sababta loogu soo hormariyey maanta ee aan xisbigii aan dhahnay meeshaas waa mudan tahay dadkaas ha loo geeyo xisbiga, oo waxay tahay halkan waa halkii uu ku dhashay ninka guddoomiyaha u ah xisbiga JSP, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed magaalada Jalalaqsi oo ah magaalo degan oo aan maaragtay dadkeeda iyo dad maanta sida ay noo soo dhaweeyeen ay qiimo lahayd, waxaan annagana ku sharafnay inay ka mid noqoto degmooyinka ugu horreeyey ee qaata xisbiga JSP. Maalintii doraad ahayd xaruntii Baydhabo laga furay oo xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo oo xogayaha xogeenka xogayaha xisbiga uu Doctor Xuseen uu meesha joogay uu furay. Marka meeshii labaadna sidoo kale hadda aan ka furaynana waa halkan. Marka ahmiyad gaaray noo leedahay, aad iyo aadaan dadkan u jecelnahay, waanan waxaan rabnaa sidaan annaga u jecelnahay oon u soo doonanay ayagana inay noo soo doontaan oo dhammaan dadka oo dhan marka ay maaragtay codaynayaan ee doorashada la gaaro inay u codeeyaan xisbiga JSP. Jalalaqsi iyo JSP waa isleeyihiin hadda kadib. Xisbiyo kalaa jiro, soo dhaweeya xisbiyada kale, waa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo, laakiin annaga waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad xisbiga JSP aad ka warqabtaan, u codaysaan, aad maaragtay codkiina siisaan. Maantana waa dhammaatay xilligii lalahaa qabiil. Maanta waxaa isku qabiila labada qofood oo isku xisbi ah. Waxaa dalkan uu ka soo daalay dhibaato oo ah maaragtay 4.5 oo mar walba maaragtay wixii qabiil lagu qaybinayo oo aragti aysan jirin, oo baarlamaanka qofku wuxuu aaminsan yahay waxa kale aan la aqoonin. Laakiin haddii xisbi la noqdo, qof walba meesha uu ku abtirsado waa la yaqaanaa, isagoo maaragtay looma baahna xataa codadka qaarkood in laga dhigo maaragtay sir laga dhigo, waxaa laga dhigayaa maaragtay mid oo furan. Sababta looga dhigayana waxay tahay qof walba waa la yaqaanaa xisbigiisa iyo meesha uu codaynayo. Marka heerkaasaan rabnaa, qabiil waxba tari maayo, hadduu waxna taraayo intaanu maaragtay ay qabyaalad waxna tari lahayd. Dadku qabiil waa u dhasheen, diinteenna maaragtay banaysay in dadka ay qabaa'il wada yihiin, laysku aqoonsado, maaragtay laysku caawiyo, laakiin Qabyaaladdu waa waxa xun. Marka ma rabno hadda kabacdi qabyaalad inaan joogno. Waxaan rabnaa in la isdoorto oo dadku yaa wax qaban kara, yaa dadkiisii ka warqaba ay noqoto.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaana waa shabakada wararka Kulmiye. Markana wararka dibadda haddii aan eegno, wakaalada wararka Iiraan ayaa ee hadda ku waramida in Tehraan ay gudbisay jawaabteeda soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan xoojinta dagaal aandheh markaasi joojinta dagaalka ee Bariga Dhexe oo in muddo ah halkaasi si weyn ugu taagnaa. Wakaaladu waxa ay sheegtay in jawaabtan 10-ka qodob markaasi ay ka kooban tahay inu ku jirto diidmada xabad joojinta ee markaasi lasoo jeediyey, iyadoona ay sheegtay in loo baahan yahay in si joogto ah markaasi loo joojiyo dagaalka, taasi oo muddo si weyn halkaasi ugu taagnaa. Waana tallaabooyinka ugu waaweyn in muddo ah si adag halkaasi ugu socday xaaladda Bariga Dhexe, sida markaasi laga soo xigtay wakaalada wararka ee Iiraan ee markaasi jawaabteedii 10-ka qodob ay markaasi ku kooban yihiin in Iiraan waxay markaasi ku gacan sirtay xabad joojinta, waxayna xoojinaysaa in gebi ahaanba markaasi waa markaasi lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo joojiyo dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in jawaabtu ay markaasi ku jirto liiska ee dalalka Iiraan oo ay ku jiraan joojinta colaadaha gobolka iyo weliba habmaamuuska ee lagu hubinayo in markaasi isbedel weyn lagu sameyn karo si loo maro marinbiyoodka Huris, taasi oona qeyb weyn ay ka geysan karto dibudhiska iyo weliba soo kabashada ee kaga aadan tallaabooyinka ugu muhiimsan tan iyo weliba xilligii ee markaasi lagu guuleystay in si weyn looga wada hadlo xaaladda Bariga Dhexe oo weliba saameyn xoogan ku abuurtay intii uu ka bilowday dagaalka halkaasi. Maraykanka iyo Iiraan ayaa u muuqda markan in isku soo dhawaanshahooda si weyn loogu shaqaynayo, taasi oona abuuri karto jawi kale oo siyaasadeed oo ka duwan tan hore markaasi loo soo xiganay. Guud ahaan waa inaga intaas warka KNN caawaad kala socotay. Nabadgelyo.